Waxaa saaka xarunta guud ee golaha wakiilada Somaliland ka furmay kulan lagaga hadlayay sidii dhallinyarada, haweenka iyo beelaha laga tirada badan yahay ay uga qayb qaadan lahaayeen doorashooyinka kusoo foodleh Somaliland ee golayaasha deegaanka iyo tawakiilada. Waxaana kulankan kasoo qayb galay haweenweyne tira badan, xubno ku mateliyey saddexda xisbi qaran iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Mudane Baashi Maxamed Faarax. Ugu horeyn waxaa kulankayba furay xogahayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, isagoona faahfaahin dheeriye ka bixiyey kulankan iyo weliba sidoo kale ujeedada u daaran yahay.
Goboleedkan ku saabsan in lagu gorfaynayo saalkan inagu qoran kulan wadatashiya oo lagu gorfaynayo doorka haweenka iyo dhallinyaradu ka qaybgalka siyaasadda, oo maxaan ku dhahday guddida arrimaha guduhu ay soo diyaarisay oo socon doona 2 casho. Waxaan aada igaga mahadnaqaynaa inaad naga ajiibteen inaad timaadaan. Kulankanu 2 maalmood buu inoo socon doonaa insha.
Guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha difaaca iyo dabagalka ee golaha wakiilada Somaliland Xildhibaan Balaaki oo isaguna halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay muhiimadda uu leeyahay kulankani.
Waxaan jecelnahay sidaa guddoomiyuhuba sheegay, waxaanu gacanta ku haynaayoo wadnaa xeerkii doorashada ee golayaasha wakiilada iyo degaanada. Ma aha wakiilo keliya, waa golayaasha wakiilada iyo degaanada, oo sida qorshuhu yahay 2019 sanadka 2019-ka 29-ka bisha saddexaad ee Maarshi dhici doona. Wakhtigu wuu kooban yahay. Waxaanu jecellahay inaanu helo aaraa fara badan, options fara badan, fikirro wanaagsan oo aanu xeerkaa dadku kaga qayb gelayaan. Xeerka waxa loo samaynaya waa ummadda, waa dadka, waa dadku inay ka qayb galaan si loo dhagaysto aaraadooda oo loogu guro loo dhagaysto.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Mudane Baashi Maxamed Faarax, islamarkaasina sheegay in kulankani uu socon doono 2 cisho.
Sababta waxaa weeye laba reer bay badanaa u dhexeeyaan. Ragguna waxaa la yidhahda iyagaa istoorta, laakiin idinkaa ka fara badanoo 60%, haweenku 60% waa yihiin hadday isu codayn lahayn, laakiin dhibaatooyinka innagayna ku xeeran ayaa haysta. Golaha wakiiladu waxay diyaar u yihiin kuraasta inay banneeyaan wakhtigii loogu talagalay, doorashaduna inay ku dhacdo wakhtigeedii. Annaga waxa qura nagu xidhan waxa weeye waa xeerkaa unbaa nagu xidhan, wax kaloo nagu xidhan ma jiraan.
Liibaan Cismaan Cali, Telefishinka Eryal, Hargeysa.